Bini'aadamku in badan ayuu qeexayay jacaylka. Waxaan maqalnay ama xitaa na soo maray qisooyin badan oo ku saabsan jacaylka. Heeso badan ayaan u qaadnay, gabayo ayaan ka tirinay, sheekooyin ayaan ka qornay, aflaam ayaan ka sameynay. Intaasoo marxalada kala duwan ayaan soo marinay jacaylka. Weli waxay u egtahay inaynu fahamsanin macnaha waa maxay jacayl. Marka aan leeyahay sidaas, kama hadlay macnaha ku qoran qaamuuska, kaasoo tilmaamay in jacaylku yahay shucuur iyo dareen awood badan oo qalbigeena ka dareenno markaynu aragno ama la kulanno qof ina soo jiidanaya muuqaal ahaan ama shakhsiyad ahaan. Waxaan ula jeedaa muxuu yahay jacaylka dhabta ah. Marka laga soo gudbo dareemista inaad wax jeceshahay, ila soo gudbo sidee wax loo jeclaadaa. Waxaa jirta farqi u dhexeeya in lagu jeclaado iyo inaad wax jeclaato. In badan waxaan nolosheena kusoo qaadanay in la jeclaado. Waalidiinteena ayay ahaayeen kuwo mar walba naga fikira oo ina bara siday u egtahay inaan la jeclaado. Waxaan u malaynaynaa marka aan weynaano oo aan la kulanno lamaanaha nolosheenna in jacaylku yahay halka meel aan kasoo baranay oo keliya inaan la jeclaado. Balse way ka duwan tahay marka ay noqoto inaan wax jeclaano. Inaan wax jeclaano waa inaan barano shaqsi ahaan cidda aynu nahay iyo dabeecaddeena gudaha ku jirta. Inaan u damqano, u naxariisano qofka aan jecelnahay. Si kale haddii aan u dhigana, jacaylku ma aha shucuur, waa xirfad aynu baran karno, tahayna inaan barano. Sababta ugu badan ee keentay inaan ku dhibaatano jacaylka waa inaynu baranin sidee wax loo jeclaadaa. Meelo badan oo nolosheenna ah, waxaan baranaa xirfado kala duwan si inooga caawiso inaan helno waxa aan u baahannahay nolosheenna. Balse marka ay noqoto jacaylka, waxaan u malaynaynaa inay tahay wax dabiici iska ah oo aysan ahayn inaan barano. Dadku way isjeclaadaan, xiriir ayay sameeyaan, kadib way isguursadaan iyo wax fikrad ah ka haysanin waxa ay sameynayaan amaba aan haysan khariirad sax ah oo ay qaadaan. Markasta laga soo tago in jacaylka aan kasoo qaadno wax dabiici iska ah, meesha keliya aan ka baranaa waa aflaamta iyo sheekooyinka jacaylka. Markii la dhaho aflaamta iyo dhammaan sheekooyinka jacaylka ahi, waxaa laga yaabaa inaan aad ula yaabin doorka ay nolosheena ka ciyaari karaan. Guud ahaan waxaan u malaynaynaa inay yihiin madadaalo oo keliya, balse taas waa faham darro aan ka haysano sheekooyinka jacaylka ah. Sheekooyinka jacaylka ahi ma ahan kuwana siinay qariirada saxda ah ee jacaylka, taasoo na dhaxal siinaysa inaynu u dhibaatoonin oo keliya jacaylka, balse dhibaatadeenu aysan u dhigmin midda dadka kale. Waan dhibaatoonaynaa, waan niyad jabaynaa, waxaan dareemaynaa in inkaar inaga haysto dhanka jacaylka, maxaa yeelay waxaan la kulannay sheekooyin jacayl oo aan sax ahayn. Sheekooyinka jacaylka waxay si weyn mas'uul uga yihiin inay burburiyaan fursadaheenna ah inaan helno nolol jacayl oo farxad leh. Tusaale aan usoo qaadana mid ka mid ah sheekooyinka ugu caansan ee jacaylka laga qoray, sheekada Romeo iyo Juliet uu qoray William Shakespeare. Sheeko jacayl oo dhex martay wiil 16 jir ah iyo gabar 13 jir ah oo ku dhammaatay isdil labada dhinac ah. Marka aynu la kulanno sheekooyin sidaas ah, waxaan u malaynaynaa in jacaylka dhabta ah uu sidaas yahay, balse anaga waxay ila tahay inaysan taasi ahayn jacayl, ay tahay waali. Sheekooyinka jacaylka ee ku dhisan fikradda romanticism-ka waxay ku barayaan waxay tahay in jacaylku yahay wax sahlan, waxa kaliya u baahan tahay ay tahay inaad raadiso qofkaagii saxda ahaa. Markaad heshana wax walba sidaad rabtay ay noqon doonaan, balse taasi macquul ma noqon karto. Ma jirto wax la yidhaahdo qofkaagii saxda ahaa. Qof walba inaga mid ah waxa uu leeyahay meel uu ku xun yahay iyo meel uu ku wanaagsan yahay. Marka ay laba qof meel ku wada kulmayaan, qof walba wuxuu la soo baxayaa shakhsiyadiisa ugu wanaagsan. Qof walba waxa uu soo xiranaya dharkiisa kan ugu qurxan, barfuumkan ugu qaalisan ayuu soo marsanayaa, isagoo gadaal marinaya shucuurtiisa gaarka iyo dabeecadiisa u qarsoon. Dabeecadda markaynu gurigeena joogno, dabeecadda aynu kula dhaqanno dadka aynu guriga kula noolnahay. Haddii aan ka qarino qofka aan jecelnahay cidda aynu nahay shucuur ahaan, hadhow waxay noqonaysaa inuu qofku dareemo inuu qofkan uu yahay qof isbedelay. Uma baahnin in lamaanahanaga uu noqdo qof meel walba ka wanaagsan oo dhammaystiran. Si kale haddii aan u dhigano qofkaagii saxda ahaa. Waxaan u baahannahay waxay ay tahay in lamaanaheenu si degan inooga digo meelaha uusan ku wanaagsanayn si hadhow dhaawac aysan inoogu noqon. Waa inaan dhahna meeshaas ayaan ku xumahay, dabeecadayda dhankaas ayay ku qalafsan tahay, adiga halkee ku xun tahay, halkees ka wanaagsan tahay. Markaas waxaad sawir guud ka haysataa qofkaad mustaqbalka la wadaagaysid. Waana waxyaabaha inta badan ku arag sheekooyinka jacaylka iyo lamaanaha baraha bulshada. Waxaan inta badan baraha bulshada ku arkaynaa lamaanayaal soo bandhigaya dhinac wanaagsan ee noloshooda. Wax fikrad ah kama haysano noloshooda khaaska ah. Kaliya waxaan aragnaa dhinacaas iftiimaysa oo keliya. Innagana way nagu adkaanaysaa in nolosheena aynu noloshaas la barbar dhigno. Balse waa inaynu mar walba xasuusanno in waxa aan baraha bulshada ku aragnay aysan inoo sheegin sheekada labadeeda dhinac. Innaga waa inaynu nolosheena la barbar dhigin nolol hal dhinac ah oo waan ogaanay sheeko walba laba dhinac leedahay. Labada qof ee isjecel mararka qaar waxaa jira caqabad yar oo soo dhex gasha, taasoo ku sababta inay xal u heli waayaan, kadibna xiriirkooda iyo wada noolaanshahooda uu noqdo mid aan muran iyo qaylo ka dhammaanayn. Ugu dambeynna uu ku wajaho in xiriirkaas burburo. Waxa ugu weyn ee keenayna waa inaysan garanaynin sida saxda ah ee loo xalliyo dhibkaas. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin markaad qof jeceshahay, qofkaas waa inuu akhristaa wax maskaxdaada ka dhex guuxaya adigoon afka kaga sheegin. Tusaale, haddii aad qof aad isjeceshihiin uu ka carooday ficil aad samaysay, balse adigoo aadan islahayn ficilkaas ayuu qofkaas ka xumaan karaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan waxba kuu sheegin uu aamuso, kaliya uu shucuurtiisa beddelo, kuna dareensiiyo inay wax khaldan yihiin. Haddii aad weydiiso waxa qofkaas maskaxdiisa ku jirana, lagama yaabo inuu kuu sheego. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay in qasab ay tahay in qofka aad jeceshahay maskaxdiisa waxa ku jira aad akhrisato. Halkaana waxaa ku dhumiya qaybta ugu muhiimsan in laga helo xiriir laba qof ka dhexeeya, taasoo ah wada hadal iyo wada sheekaysi. Markaan leeyahay wada hadal, kama wado wada hadal uu xanaaq la socdo, sida qofka wixii ka khaldan aad u sheegto, balse si xanaaq ku jirta aad ugu sheegto. Waxaan ka wadaa marka aan leeyahay wada hadal in si degan aad qofkaas ugu sheegto, anigu meeshaas ayaan ku xumahay, mana doonayo inaan si cara leh kuu idhaahdo.
Waxaan rabaa inaan si degan kuugu sheego. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno, xalna aan u raadino. Xiriirka labada qof markii la joogo waxaa leeyahay sida ilmo yar oo kale. Haddii ilmo aad u yar oo aan sax iyo khalad kala garanayn uu xalleeyo, kuma qaylinaysid. Taas beddelkeed wixii ayaad isku dayeysaa inaad toosiso. Jacaylkuna waa sidaas oo kale. Waxaa la doonayaa inaan si degan oo hoose aan ula hadalno qofka aan jecelnahay, inaan dhahno: "Anuu ilmo yar ayaan ahay markaan agtaada joogo, ha igu qaylinin, hana iga aamusin." Si degan waa inaad wax iigu sheegtaa. Haddii wadahadal degan laga wada helo labada qofba, waa waddadii xiriirkaas ku noqon lahaa mid weligiis jira. Macnaha jacaylka dhabta ah wuxuu ku soo aruuriyaa in jacaylka dhabta ah uu yahay kan aad bixiso ee uusan ahayn kan aad heshid. Inaad jacaylka bixisay waa inaad bixisay nafsadaada, shucuurtaada, hamigaaga, aqoontaada, waayo-aragnimadaada iyo wax walba adiga kugu saabsan. Bixinta qudheedu waa wax aad u cajiibsan, maxaa yeelay waxaad maalgashi ku samaynaysaa qofka aad jacaylka siinayso, taasoo dib kuugu soo celinaysa inaad heshid mid la mid intii aad bixisay. Abraham Twerski ayaa la weydiiyey waxa jacaylka dhabta ah uu yahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay sheekadan. Nin oday ayaa u yimid wiil yar oo kalluun cunaya. Kadib wuxuu weydiiyey sababta uu kalluunka uu cunayo. "Waan jeclahay," ayuu ku jawaabay. Waad jeceshahay, sidaas darteed faamilkiisa uga soo kaxaysay, waad dishay, waad karsatay, kadibna waad cuntay. Ha ii sheegin inaad kalluunka jeceshahay, ii sheeg inaad naftaada jeceshahay. Maxaa yeelay naftaada ayaa kuu sheegtay in kalluunku dhadhan wanaagsan yahay. Sidaas ayaadna qoyskiisa uga soo kaxaysay, u dishay, una cuntay. Inta badan waxaan ugu yeernaa jacaylka dhabta ahi waa jacaylka kalluunka oo kale. Lamaanayaasha da'da yar markay is jeclaadaan, waxay raadinayaan keliya qof buuxin kara baahidooda gaarka ah. Qof walba waxa uu fiirinayaa baahiyihiisa, halka ay si dhab ah ugu jeclaan lahaayeen qof walba waxa uu yahay. Jacaylku waa qayb lama huraan u ah jiritaanka aadanaha. Waa dareen u keeni kara farxad iyo raynrayn aad u ballaaran nolosheenna. Laakiin sidoo kale waxay u baahan tahay dulqaad, faham iyo rabitaan ah in nafsadaada aad qofkan kale siisid. Jacaylka dhabta ahi ma ahan inaad heshid qofkaaga saxda ahaa, balse waa inaad adigu noqotid qof kale qofkiisa saxda ahaa. Haddii aan si adag isugu dayno inaan u wajahno wejiyada kala duwan ee jacaylka, waxaan dhisi karnaa xiriir adag oo waara, oo kaliya aan kobcinayn nolosheenna, balse sidoo kale kobcinaya nolosha dadka nagu xeeran.